Heshiiskan oo gorfayntiisu in muddo ahba ka socotay hoolka shirarka gaarka ah ee wasaaradda warfaafinta, kaasi oo labada ardaa ee hore xurguftu u dhex martay ay dhowaalahanba halkaasi ku naaqishayeen qodobada xeerkaasi laga soo saari doono, kaasi oo ay ku guddoominayeen xubno golaha wasiirada ah oo madaxweynuhu hore ugu saaray, ayaa gabagabadii maanta waxaa laga soo saaray qodobo heshiiskaasi ay ku gaadheen labadaasi ardaa ee xurguftu hore ugu dhex martay deegaanka Xudun ee gobolka Sool. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore ayaa ka warramay ahamiyadda heshiiskani u leeyahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu dadaalka dheer ee ay ku bixisay dhammaystirka heshiiskaasi iyo guud ahaanba in ardayada kala gedisan ee utuntu dhex taalle ee Somaliland la dhammaystiro wax kasta oo xurgufa oo dhex yaalla.
Iyadoo ay gacan weyn ka geysatay dowladda Somaliland oo runtii la odhan karo waa tallaabo taariikhiya oo hore loo qaaday. 15kii casho ama 20kii casho u dambeeyey dowladda qudheeda culays badan baa fuulay, laakiin waa culays mas'uuliyadeed oo ay leedahay.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa dhankiisa isaguna tilmaamay sida xukuumaddu dadaalka dheer ugu bixisay in ay heshiisiiso labadan ardaa.
Ee soo dhoweeyey soona gebagabeeyey arrintii halkan ay u yimaadeen ee ah dhacdadii dilkii iyo gashiyadii laysu sheeganayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaankan la qabaa mahadnaqaa.
Wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac waxa uu ka warramay sida oo kale isaguna munaasabadaasi, isaga oo ka hadlayay in nabadgelyadu tahay aasaaska lafdhabarta u ah horumarka dhaqandhaqaale iyo bulsho, islamarkaasina waxa uu xusay in xukuumaddu ay laxaad xooga saartay hirgelinta dhammaystirka heshiisyada nabadeed iyo horumar ee gobollada bariga Somaliland, taasi oo wakhtigan xaadirka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay heegan u tahay sidii ay dhan kasta oo horumarka ah u gaadhsiin lahayd gobollada bariga Somaliland.
Waa heshiis dhammaaday, farxad bay noo tahay aad iyo aad buuna. Nabadgelyadu waxay muhiim u tahay horumarka. Waxaa ka timaadeen degmada Xudun. Hadda halka waxaa laga lahaa reej bulebihi daraysa. Anuu odhan maya, waxaan leeyahay qoladiina Naaley Axmed halka fadhida ee meesha lagu heshiisiiyey. Malaasaa looma yaqaanee, labadiinuba Naaley Axmedun baa tii. Waa Jibriil Naalaye iyo Cumar Cali Naalaye, waa laba beelood oo walaalaa oo Naaley Axmeda Xudun ku wada nool. Haddaan nabadi jirin horumar ma jirayo, wax wada qabsi ma jirayo. Marka waxaanu idinkula dardaarmay nabadgelyadana in la xoojo, wixii lagu ballamayna si hufan oo aanay kalifin in hadhow dawladdu iyadu soo farageliso, iyadoo idinku dhammaystay in bisha 9aad 5teeda Xudun laysugu yimaado, iyadoo wasiir daakhiligii marayo oo dawladdu marayso ayaanu rajaynaynaa insha Allah oo halkaa ku dhammaato. Heshiiskiinan wuxuu kaloo wax ka taraya inaad ka wada qayb gashaan gogasha Awrbogaystaal ee madaxweynuhu, gogashii madaxweynaha ah ee beesha Ugaaryahan, oo iyadana halkaa la isugu tegi doono idinkoo midaysanoo meel ka wada jeedo reer Xudun ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaaniya ayaa xusay inay xukuumaddu u xil saaran tahay isu soo dhoweynta bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan Somaliland, islamarkaasina ay mas'uuliyadda koowaad ka saaran tahay hirgelinta nabadgelyo taam ah oo ka tisqaada Somaliland.
Xil baa idinka saaran dadkaad madaxda u tihiin. Madaxnimadu mar waa dawlad, mar waa garaad, mar waa jiif caaqil, mar waa caaqil, mar waa nin weyn oo Ilaahay sidiisa uu Ilaahay samawade ka dhigay. Intaas oo dhan waxaa dhinac socotaa intii uu xumaynaysay. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Reerkaa aad maanta qoorweynta u tihiin de xil baa idinka saaran. Xilka idinka saareen wuxuu yahay inaad isku soo dhoweysaan dadka aan kala maarmayn ee Ilaahay ilaa maalintii adduunka keenay Ilaahay meel ku wada abuuray oo ka qalloocan ama qadar kuba keenay. Aad wax way dhacaan, laakiin waa la helaa raggii wax xalilayey, raggii wax xalilayey ee marka ay wax dhacaan lagu baxsanayey, ee dadka hagayey, ee jidka hagaagsan Maxaan ku dhahdaayey ku hagayey waa in la helaa. Annagana sharaf bay noo tahay, qarankana sharaf bay u tahay, intiina halkan joogtana sharaf bay u tahay ilaa yowmiddiin.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey labada jiif caaqil ee labada ardaa ee xurguftu dhex martay, kuwaasi oo kale ahaa Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo xusay isagu in dhankiisa ay soo dhoweynayaan heshiiskaasi. Geesta kalena Jiif Caaqil Maxamuud Askar ayaa isaguna xusay in ay si mug iyo miisaanleh u soo dhoweynayaan heshiiskaasi.
Waxyaabo lagama maarmaana oo fulinta suurto gelinaya ayay ku kordhiyeen, laakiin xukunku waa kii hore ee ay beeshu gaadhay. Nabadgelyada iyo wadajirka beesha ama dadweynaha oo wax lagama maarmaana.
Kulankan haddeer halka ka dhacay ee heshiiskiisii aanu saxeexnay, mahaddiisa Ilaahay ka soko waxaa le Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana siile gaar ahaan wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi, wasiir Cadaani, Baashe Cali Reegal iyo xildhibaan Koore. Hawshaasoo soo jiitatay muddo, dadkuna uu maxay ahayd ay hore dhacdaba dhacda ka dambaysay oo aanu maxay ahayd u taaglayn. Nasiib wanaag waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqaynaa.